Wadigii dhowaan halkan ku kala tagnay. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo masalooyin kooban oo aan badnayn. Waxa aan ku bilaabayaa marka ugu horeysa, waxaan jecelahay inaan xoogaa faahfaahino ku sameeyo arrintan muranka dhalisay ama la doonayo dee in muran laga dhex abuuro xaaladda suuqa Waaheen oo ah dhaawac weyn oo inagu yaalla oo aynan muddo ka bogsanaynin haddii aan loo helin xal iyo talo. Marka ugu horreysa waxaan leedahay, waxaan arkaya dad badan oo hadlaya. Dadkaasu waxay lahaayeen odayaal, maxaan ku dhahaa, niman sheeganaya waxgarad, ganacsato aan intooda badan aan wejigooda aqaan ama aan iyaga aqaano, qaar ka tirsan suuqa Waaheen ama ahaateen wejiyo badan ayay lahaayeen. Horta marka ugu horeysa waxaa ka socdaa dalka dabaddiisa ama daafaha caalamka abaabul iyo gurmad deg deg ah oo ay ku jiraan dhammaanba dadka reer Somaliland ama Soomaaliyaba dhammaanta dadka Soomaaliyeed. Arrintaasu waxaa la doonayaa ama la rabaa in lagu dhaawaco ama lagu waxyeeleeyo oo wax loogu dhimo howlaha gurmadka ka socda daafaha. Waxaan arkaya dadkan hadlayey iyadoo durba la abuuray buuq, iyadoo durba la abuuray khilaaf, iyadoo durba la abuuray wejiyo kale oo ay wadaan dad, maxaan ku dhahday, kala tilmaamo duwani. Marka ugu horreysa dadka hadlayow, waan eegayo horta laba qaybood baa isugu jirtaan. Labada qaybood waxa weeye ee u badan tihiin ee dadkiida khilaafka abuurayaan ka hadlaya. Labada qaybood ee ay isugu jirtaan waxa weeye, qaybta hore waxa weeye waa ganacsato. Ganacsatadaas waxay arrinkooda doonayaan inay cuskiyaan sidii ay saamiga ugu badan u heli lahaayeen haddiiba ay wax yimaadaan ama qaadha la soo ururiyo. Waxa ay ku doodayaan inay dad masaakiina ama ay, maxaanku dhahdaa, ay u doodayaan. Laakiin anigu waa fahmayaayo, in badan aynu wada joognay dee dalkan iyo dadkana waanu warhayaa. Intiina badani waxaad doonaysaan si aa u heli lahaydeen saami ama aa garqaadka ugu qaban lahaydeen arrimahan, waayo qaarkiin dadkii gubtay qaarkood waxa weeye waa dad maalqabeena oo Ilaahay mahaddii jooga oo leh meherado kuwan ka baxsan oo kale oo akoonnada lacagi ugu jirto, oo haddaana intaa midna ahayn ah dad maalqabe hantiilayaala oo leh dhis fara badan ama guryo fara badan oo 30kii sane u dambeeyeyba tabcanayey, dad kale ugu horreeyey oo alaabooyinka ka keeni jiray caalamka oo dhan. Qayb waa qaybtaa. Qaybtaasi waxay doonayaan inay ku khamaaraan oo amay wakhtiga kaga ridaan dadka masaakiinta ah ee iyaga ka liita, ee ka hooseeya, ee ka itaalka daran, ee ka liita, inay ku khamaaraan ama ku guuraan iyagoo u dhigaya wejiyo badan. Wejiyada badan waxaa ka mid ah inay sameeyaan, maxaan ku dhahay, qof jeclaysi iyo kala doorasho iyo hebel ha loo yeedho iyo hebel ma ku jiraa iyo waxyaalo la mid ah. Waayo dee dowladdii bay kala jeclaysanayaanoo dee maayirku xukuumadduu ka mid yahay. Waxaanu afkiisa ka sheegay inaan wax khilaaf la yidhahdaa jirin, wax dhibaato la yidhahdaa jirin, arrin kale aanay jirin, ee laakiin halkan laga abuurayo iyo cidis haysa.
Aan taa ku dhaafayaa, adeer, dadku idin xidhnaan maayaan. Aan runta isu sheegno. Islaantii lahayd 16 qof baan aan u soo shaqo tegayoo caawa wax dab loo saara lama hayo. Iyo ninka doonaya inuu boolatiigow oo uu weliba iska dhigo inuu yahay qof daacadnimo ku hadlaya, labadiinaas isku geli maysaan, dhicina maysa ee ha ku wareerina. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa leedahay aan u soo noqonaya waxaa weeye dadka maya liita ee itaalka daran, haddii wax la qabanayo ama wax la keeno, anigu waxaan leeyahay kuwaha laga fuur yeelo. Ta labaad, ta saddexaad aan u gudbaya waxaa weeye, halkan maalin walba waxaa ka hadla ninka lee Faysal Cali Waraabe. Waa Ramadaan, anigu ku talax tegi maayo. Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu halkan ka khudbadaynayey. Maalin walba wuxuu doonuu ka hadlayey, maalinaba wuxuu jecel yahay buu ku hadlaa, maalina siday ula ekoonaato ku hadlaa. Laakiin waxa uu moog yahay, weligay ma aniga waxaa leeyahay Faysal Cali Waraabaa ku yaboohayoo ama adduuna ama dhaqaalaha ama lacaga ama hantiya. Wax allaale waxa dunida ka yimaadana waa diidaa, wax walba fiitooduu saaraa. Waxaad mooddaa dalka inuu isagu madaxweyne ka yahay. Waxaad mooddaa inaan cid ka caqli roonoo ka maskax badan aanay joogin. Adeer, lacagta taalla Xamar waa lacagteennii, cid diidi kartaa ma jirto. Lacagtana dee barya mayna adagaa lahayd. Waa doonaynaa, waanu taageersannahay, waana daba waana hareera joognaa. Aad iyo aad baananu u soo dhoweynaynaa. Xukuumaddana waan ku boorinaynaa inay u fududayso dadka. Faysal, waxaan leedahay adigu wax ku soo guur, wax ku soo guur. Hadal dee meel layslama soo taagan wuu dhammaaday xilligiisii. Adigii xisbigaagu maalin dhow baa israacaysaan. Dadka ha uga tegi taariikh xumo iyo nacayb ayaad adugu ku leenahay. Ta kale aanu dhaafaya waxaa weeye, horta marka waa maxay sababta marka laga hadlaayo arrin sharci loola doonta reere iyo qabiil iyo waxyaabo kale loogu subad ekaysiiyaa? Waxaad arkaysaa iyadoo nin mas-uuli hadlay oo nin mas-uuli ka daba hadlay, oo aad arkaysa labadoodu inay isu jawaabayaan, kuuna muuqanayso in cidda waxay isleeyihiin ay yihiin ama ay isdhaafsanayaan ay yihiin wax reeraysan oo beelaysan, xagga dushana la sheeganayo mas-uuliyado kala duwan oo ama xildhibaan ha noqotee ama waxyaalo kale ha noqotee. Xalayta waxaan arkaya wax wanaagsan may ahayn. Mana aha buu golihiinan cusub ee wakiiladu inaad shaqo ka dhigataan hadyo gooraale waxa la yidhaahdo muran aan geed haysanin oo aan dhammaanaynin weligiin. Waxaa la moodaa inaad aada u jeclaysanaysaan waxa la yidhaahdo masala khilaafiya. Adeer, waxa weeye maayarka iyo ninka xal halkan ka hadlayo oo lalahaa la yidhi Jaamacaana Boodha la yidhahdo oo hadal la isdhaafsanayey. Meesha dee wax kale kama jiraan. Sharci baa laysku hayaa, ama golaha laysugu yimaado ama golo kalaha laysugu tago. Dee sharciguna wuxuu leeyahay waddo, waxaanuu leeyahay geed, waxaanuu leeyahay meel lagaga garnaqo. Laakiin dadka iyo bulshada yaan si xun wax loogu sheegin, yaan buuq yaan lagu furin hadal, yaan si kale looga faa'iidaysanin. Waana Ramadaana, Ilaahay laga yaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.